Clip cadaalada oo hawada galay buu ahaa, Soomaali o dhan inaga ka falcelisay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna.
Intaa markaanu isweydaarsanno, burhkii ugu horreeyay igaga dhacay halkaas sambabada dushooda oo laba filaano. Dee nin muwaadil ahoo ciiddiisii iyo calankiisii hoos jooga, dee budh baa lala dhacaya. Qiso lama filaan ay igu noqotay.
Muxuu ahaa markaa qofkan kula dhacay?
Nin ciidanka bileeska ka tirsan buu ahaa.
Waxaa la sheegay, Bedel, in gabadha aad ilmaha yar ku haysaa ay kusoo dacweysay, waara loogu jaray. Maxaad ula dagaalantay ciidanka adigu, maadaama waara lagu jaray oo aad ayrar maxaad ugu raaci weyday?
Markaana waxba hayna, qof farmarin waxba ma bixiyo, laakiin laxjalle iga haysay iyo ilmo nacaybshay iga haysay iyo qof ilmihiisa nacayb midna maan ahayn. Ilmahaygu naafuu ahaa, naafadaa ahaa, anigoo dee warwarkiisa
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani odayga maalin hore ayaa la dilay, waxaana dilay booliiska Somaliland. Feedhahay ka jejebiyeenoo dhabarkay ka jebiyeenoo calooshay jebiyeenoo gamcahay ka jejebiyeenoo way dileen. Waxaa la leeyahay ninkan soo asagu uu noo sheegay, uuna sheegi doono muuqaalkiisa aan ka daawan doono, naag asaga uu qabay oo cunug wadata, cunuguna uu yahay cunug curyaamay oo xanuunsan, odayguna uu leeyahay biilkii lacagta waan u dirahayey, tabaryariba ha iska jirtay, carruurtii kalena waan ku mashquulsanaa, ayaa waxay ku dacweysay in ninkan biil uunsa siinin odayga. Kadibna waxaa weeye maxkamad bay ka dacweysay. Maxkamaddii inuu ninkan biilka bixiyaa lagu amray. Halkaa markay maraysa kadib mar kaley dacwootay oo lacag bay bixisay, oo booliiska ayay tiri horta ninka iiba soo xidha, intay lacaga siisa. Ninkii waa loo imaaday. Markii loo imaaday ninkii, waxaa weye su asagu sheegay waraaq waarana maysa wadanin, waraaqna imayn tusin buu yidhi. Gaadhiga gal bay ku dhaheen, gaadhi shacabna way wateen, gaadhi booliis may wadanin. Wuu diiday. Maxaa tihiin buu dhahay, ilama raacayo. Markuu is adkay waa la qabtay ninkii, fartii dhaqaaqdaba waa la jebiyey. Marka hore maxay taagnayd? Biil $100 iyo ka sii yar ah cunuga ayankaa caanihiisaa sii. Haddana asagii weynaa caanaha laga sugahayoo la naafeeyey oo la dilay. Soomaalidu meel kasta ay joogaan dhaqan xumadan way qabaan. Laba maadaa haysata, tababar iyo nidaam ciidanka ma ay laho. Ciidan la dhisay maskaxiyaan ahaan mooho, ciidan aqoon lagu soo xulay markii la qorahayeyna mooho. Wixii wada gaangiska ahaa ee meelaha qaadka cunahaya waddooyinka taagnaa oo dhan baa la iska qorta oo geeda ruuga oo asaga maskaxdiisa aynsa joogin oo daroogaysan. Qofkan waa hal qof oo keligii, xitaa hadday xidhayaan oo uu diido, ragga dilahaya shan iyo lix nin bay dhannaayeen, hal nina may ka xoog badnaan waayeen. Intay qabtaan oo lagdaan oo ay dhabardhabar u seexiyaan oo ay labada gamcood waxaa weeye biingad kaga xidhaan, ayayba gaadhiga xoog ku gelin karaanba. Yaa hadday kari waayaanna, waa nin la yaqaano gurigiisa way iskaga tegahayaan. Gaadhi booliis iyo ciidan badan bay soo qaadaan, tartiib bay gurigiisa ugu tegayaan, soo bax bay dhahayn, wuuna yeeli lahaa. Laakiin ninkii xoogo markuu is yar adkeeyaba, lala hadlayba, hadal kusoo celiyeyba, budh unbaa laygu bilaabuu yidhi, sanbabada lay madoobayuu yidhi. Waan ka cararo, waa laga dabagalo, waa la qabto, waa la iskuu tegey. Waxaa loo dilay sidii baktigii baa loo dilay, nigtaa laga saaray. Waraabo bir ku dhacay mooyeene oo dad reer baadiya xoolo ka cunay mooyeene, waxaanaba islaam ah ma dhahay sida ninka odaygaa sidii loo dilay. Xoolo muun dhicin, ruux muun dilin, dembi muun gelin. Waxaa weeye naagtiisi unbaa tiri ninka biil haysi. Marka nimanka waxaan geystay kolley niman aadaab iyo akhlaaq iyo nidaam dawle iyo sharci iyo dadka shacabka qaabkay ola dhaqmi lahayn lama barin. Ninkan waxa weye waa loo xoog sheegtay, waana la dilay, waana la jijibiyey, waa la silciyey. Hadda waa naafo, carruurtiisii biil la-aan baa ku dhacday, xamaalkii baa laga fadhiisiiyey, feedhayo waa laga jejebiyey, isbitaal buu ka soo baxay, sariir buu saaran yahay, waa kaa taahaya. Maxay tahay faa'iidada la keenay marka? Bal faa'iidada la keenay, Soomaali Maxamedey innagaaba nahaye, maxay tahoo ninkaa loo keenay oo faa'iida? Sidoo kale Naag baa shan ilmood lagu furaa oo korsata, tuba 10 ilmood ninkeeda kaga dhintaa oo korsata, hal cunugoo yar oo 3 jira caanihiisa maada siin waayene. Ninka hadduu wax kugu siiyana waa Ilaahay maadeeda, wax kugu siin waayane dee cunugaaga waa u shaqaysan kartaa, asaga keliya dadka haysataa. Odaygana wixii looga baahan yahay xaqa inuu bixiyo waajib bay ku tahay. Asna wuxuu leey waan bixinay mardaayin oo waxa waan bixinay, laakiin wax kasii badan bay rabtay, ana tabar ma haynin buu leeyahy. Way soo dacweysay naaguhu. Haddii intay dacwadaan ragga waxaa weeye ay dhahaan hala laayo, waxa ma suuragelayo, ma suuragelayo. War naagaha waxaa lagaga baxsan lahayay dibadda. Raggii wuu jabay markaad la sheekaysano dibadaha jooga Afrikay haddana ugu soo dhaadhaceen. Naaguhu sidoodaba Ilaahay kama yaabaan. Halkan markay ka tagaan, Sheekh Siciid Raage ayaan xalay dhegaysanayay, wuxuu dhahay asagoo dad wacanadaayay: "Waxaan idiin sheegahayaa intaa idiin roone inta iska joog, waxa meel kale qalbigaa u taagina." Halkan markaad ka tagto, wuxuu yihi naaguhu kow maryahay furan buu dhahay, maryaha way isqaawin, mare xidho kuma karaysid. Sidoo kale waxaad adigu soo shaqaysaa iyo wax ciyaalku ay shaqeeyaan iyo waxa dhanba akoon naageed buu ku dhacayaa buu yidhi. Hooyada hadday sakaraatay waxay u dirtay meelis, waa inaad barado walaala duqdi baa soo qaylisa, bal $100 oo dar dhakeen aad kuda barbarito oo ay dhihi maxay tahay naga daa habarta nijaasta. Haddaad sii burbunato iswaashood dhinac iska dhigto, wuxuu yidhi si tartiiba ayaa intii boorsada lagugu qaadaa lagugu tuuri buy guriga ilinkiisa. Markaa shaqada ka imata, qaada boorsada, bax baa lagu dhihi, gadaaw bax baa lagu dhihi, eyo saqajayn. Naagtaadii waad arkaysaa buu yidhi oo nin wadata, nin oo boofi fareena, adigana waad qabtaa oo guriga la soo geli. Waa maxay haddii aad adana 99 bay ku wici buu yidhi. Ey yo gabadhaada adiga aad dhashay yaa nin la soo geli, iyad wadato gamcaa ku wadato la qoslo dhuuq baad arki, kama qaban kartid buu dhaha. Nigisay wada qabaana way qaawan yihiin. War waxaan idiin sheegahayaa buu yidhi kuwii naaga ahaa kuwa Ilaahay ka baqahaya ma ahe. Anu ma dheesh, Sheekh Siciid Raagaa dhahay kuwa Ilaahay ka baqaya ma ahe. Wuxuu yidhi ragow kuwa hadda, wuxuu yidhi halkanaad joogtaan wax idiin khayr dhama ma jire, waxaa weye halkiina iska jooga. Marka naag horta sideedaba hadday kaa tabar badnaato, Soomaali waxay ku imaaday nacas iyo naagba ninkay ka adkaadaan kama kacaan. Naaguhu sidoodaba waxaa la soo ogaaday geedka naag la dhaho inaysa Ilaahay ka baqin. Sida saxda naago badan baa hadda halkan wax kasoo qori doona, kama baqdaan Ilaahay. Waxaa lagu ogaaday inay naag Ilaahay ka baqin qurbaha lagu ogaado, qurbaha markii la tegay naaguhu Ilaahay kama baqaan. Markii dibadda la tegay way iswada qaawinhayaan, gaaladay raacahayaan, ninkayga bay dhihahayaan waxba ma aho, nin kaley soo xaraysanaysaa, guriga isagoo joogay fuulaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magacii baan ku dhaartay inuu nin Maraykan jooga oo oday ah oo naagtiisu sagaal ilmood dhashay ayaa wuxuu igu dhahay naagtaydii intay nin soo kaxaysatay ajaanibay guriga la soo gashay. Markaan ku yidhi walaalay sidan waa maxay oon ku yar buuqayn, waxba kaama gelin bay tiri, waa saaxiibkay, nabaddaa ku dhibi siya laydha adduunka, halkan tartiib iyo qolkaada ma jiifi kartaa, waxba kaama gelin. Ama haddii kale waxay tidhi forever meela lagu arkaynin baan kugu ridaa. Ninka waan aqaanaa, Ilaahay baan kugu dhaariye, waan weydiiyey arrinka run miyaa baan ku idhi, waa run bay igu dhahay. Naagtaydii intay soo kaxaysatay nin ayay wuxuu yidhi agtayda waxay doonto ku samaysaa bay igu dhahay, wax ay doonto ayay agtayda ku samaysaa, mana hadli kari buu igu dhahay. Heer waxaan jawaabay marka banaanka hor waxaan dhahay carruurta hadda haynaga hadlayni walaale, carruurta hadday aabahood kala tagaan sidan hadday noqdaan carruurteena way hallaabaysaa, kan bay noqonaysaa, walaale istaji, waa inaan barbaryo barbaryo. Aniga oo wuxuu yidhi guriga aan kuwada jirno garab jeefay yay niman iska waxan bay igu dhahay, mana hadli karo igu dhahay, khaladka ma celin karo igu dhahay, oo iska tuban buu igu dhahay, waxay doontay way wastamaysaa, waxay doontay Maraykan buu ka imaaday anoo igu dhahay, oo Ilaahay igu ogyaana taa been ku sheegay. Marka naagihii inaysa Ilaahay ka cabsani waa la ogaaday. Qurbaha markii ay tagaan duurkan bay ku dhaqaaqeen, duurkaas sarwaal buume nigis madax qalaalan wax jini wax jaan unbay xijaabada wada tuureen, saasay isku wada walaaqahayaan. Ninkay doontay guriga adoo dhowri soo kaxaysan mana ka hadli kartid, waa xaquuqdayday ku leedahay. Meesha number one eyga ah, number two-na carruurtii haweenka ah. Adiga ninka wax xaquuqood meesha ku leedahay maba jirtid, maba jirtid. Waxaa tahay waxaan ahaynba bini aadan ma tihid, waxaa tahay ma jirin. Haddaad iswaashana waxa weye naagta waxa weye meel qaleya kugu tuuri.
Ma hadli karta. Marka ragga waxaa weeye ina waa iska cararhayaan, indha waxaa weeye dulligaasay ku wada nool yihiin. In yar baa Ilaahay u naxariista oo Ilaahay u barakay. Marka naag inay Ilaahay ka yaaban anagu waan ognahay. Ninkan hataa naag baasaa u gashay oo jijibisay. Muuqaalkiisa waxaan rabay inaan idin daawadsiiyo ninkaas isagoo cabanayo, balse waxaan rabaa muuqaal kale inaan ka samaysaa kuma daynay ninkan cabashadiisa oo daawataan ay naagtu sidan u gashay, jijibisay, ay nimanku u adeegsatay. Aad waa maasanta.